Aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Har kalamaanee, war mahaysiina aan idin warramo. Maanta waa 12-kii bisha Mawliid, waa dhalashadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Shaqaalaha dawladdoo dhan waa la wada fasaxay.
Kalamaana maxaa loo fasixi waayey?
Oway ambar fasaha kiinshaagama abaay abaay ataala mayka erna kalamaangna shaqaalo dawla ma ka mid ah.
Zabjoog siyaar joog Ilaahay naga dhigo.
Dadaad ku aqli tahan ogahaye, warkayga dhegayso hoy. Maanta oo kale sunnada sida ay tahay waa in la soomo. Dadna waxay ku jiraan hilib cunow, soor cunow, cambuul cunow, bunka soo boobsii, daanga cunow ayay ku jiraan. Xadrana waa u dheer tahay.
Warwar may sidii culammada suufiya la yidhaahdo, dufankii waa iska dhaafeen maanta oo kale, waana is abdhayt gareeyeen. Xafladihii lagu qaban jiray xaafadaha iyo mawlacyada waa la beddelay, hadda hoteellada waaweynaa lagu qabtaa. Halkii bun iyo daanga iyo cambuule laga cuni jirayna, shuwaarmo iyo jibsi iyo jikin ay cunaan.
Oo kaalay, Kalamaan firqadiimeed miyay noqotay?
Maxay u daliishadeen, u daliishadeene daankii cunowgaan u daliishadeene?
War dhegaysta nimanyo, Kalamaanay waxba hadaalinina, aan war idiin sheego. Geedda Soomaali maryooley la yidhaahdo qoomiyad iskuma raacsana, qabiilna iskuma raacsana, qarannimona iskuma raacsana, diinna iskuma raacsana, danteedana iskuma raacsana, dariiqana iskuma raacsana. Mar qabyaaladay isu kala bixisaa, marna firqooyin diimeeday isu kala bixisaa, marna xisbiyo been abuur oo nin iyo boorsaysaa isu kala bixisaa. Waxaa quroo isku raacsan tahay inay lacag hesho, dhiigna daadiso.
Buda buda una dadnabadeeda ananin yaw.
Horta maday Isaaqow, budkaan xaad la sheegtaa, madaxa ha kaaga dhacee.
Amba dhamay qararkee waa inaad dhadhamidaa.
War naga tag, heesta ha nooga dheelina. Waa aad ilowdee.
War aduguna waxaad ilowday dhab dhabu fiirso dhab aad ilowday.
War adiguba waxaad ilowday dheel dheel ma joogte dheel.
War mayn isdhibtaansan dheera dhuwana dhahyara misku artaana.
Aryaadhaha, warkaasoo dhan inya ka soo gudubtiin, dadkii webigu inya ku biya baxay, qaajadu dhuudhuubtay, dhulka ku wada dheganaay, ma ilowdeen beriga?
War milatari cunto u qaybinaya dadkeennii webigu ku fataayey anaa daawaday.
Ar'aanala militariya gaybiyaleyleta ulmaadi walka kalsoonadu waayey.
Maandheeskow, militari wax qaybihaayo waxaa iigu dambaysay abaartii dabadheer waagii Siyaad Barre joogay.
Eedda waxaa la yidhi, allow intii abaartii la ogeed aaranka hal ha ka reebin.
Shakfir asbax min asubax.
War berigaas ayagoo looga digayo dadka labadii nina musuq iyo maasuq, heesihii la qaadi jira waxaa ka mid ahaa: dadka yaga xatiire ee xaalufee abaaruhu ay xagalka daacsheen, dhuunigooda kii xada xaste ee waxyeelow, cudunta iyo beerkiiyo xubnaha iyo dhabarkiiyo halkaa xabadka lagu qabay.
Waxaa kaloo ka mid aheed jaalaley hajaabaa shaki yaa jaalale, yaa jaalale, hajaabaa shaki yaa jaalale.
Jaalaley markaan maqlo, gallay cagaartooyaan xasuusanaya.
Arooda aniga jaalaley marka maqlay waxaan xasuustaa jaallow ha jabin jaallow, waan kula jirnaa jaallow.
Warwar ma haysiinin, xisbigii hanti wadaagga haddaad maqli jirteen xoogagii waddaniyiintaa lagu beddelay. Waagii horena qofkii la soo baxay teestara xisbiga waa laga cabsan jiray. Haddana waxaa yimid xoogag waddaniyiin la yidhahda oo hataa madaxda degmooyinka ay ka cabsadaan.
Kaalaya, xoogagan waddaniyiintood sheegaysiin intay jireen inta carrada la rogaayay?
War Mahad Salaad wuxuu yidhi xoogaga waddaniyiinta qaar ka mida waa la hubeeyey.
Maandheeyow, dawlad ma taqaaniina? Anaa xubin xisbi ahaa jiriya, ii dhegaysta. Dawladdii.
Kacaankuba guulwadayaalay lehed, calankoodana il gaduudana ku tiilay.
Eedda kuwan calankooda nabadii nololaa ku qoran.
War waa laga beddelay, higsi iyo horumaraa ku qoran.
War adaan waxba kala ogeyne, ammaano iyo adeeg hufanaa ku qoran.
Warwar ma haysaana wasiirkii hore arrimaha dibadda Yuusuf Garaad
ma idaacadu furtay?
Yaa BBC da u furaa jirtay, ma mid kale u furaha?
War Facebook iyo Twitter baa furana, warka naga dhegaysta. Wuxuu yidhi 4 sanoo kasta waxaa soo baxa waddaniyiin dawladda dadka ka xigsada. Nasiib darrose 4ta sanoo ka dambaysa waxay isku beddelaan qarandumis, waana la waayaa meelay ka baxeen qaarkood.
Ma loo dhashaa Waddani mise waa lay iska dhigi karaa Waddani?
Waa loo dhashaaye, sideeba laysaga dhigi karaa Waddani?
Ma waxaad ka wadiin hadda kuwan waddaniyaa laga dhigay?
Hooy, waxaan ku warsahaa haddiise oo Waddani as joogo Xirsi Dhuux ka ollahay abwaanka Maxaas u jiraya oo muwaadin aawa as dhahay.
Aryaadhaha waddaniyiin waa loo baahan yahay, waase hadday webiga Beledweyne ka celihayaan. Waxaana hore loo yidhi dhasa iyo dhamiija iyo dhilqaya dhuudhi iyo boodo dharka mara wixii u galee cuna dhacaankiisa dhaqaaluhu ninkay ku yar yihiin kama dhammaa bane. Ninkaan dhexdiisu dheergaanay dhibintiir waa dhammaystirta. Ninkaan dhexdiisu dheergaanay dhibintiir waa dhammaystirta.
War waxaa la yidhi dhibaatada jacaylku way ku dhalan rogtaayo, dhaabaca baryana waa la dhuuwataaye.
War markii afka Soomaaliga lagu baraayo ba'da iyo wa'da ma lagaa reebo?
War naga tag, wuxuu ilaabay dhawankiyo gamcu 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 misku kay dheweene.
War heesaha waa u gafteene, ha dhiwaateenina.
Dhiwaataane sugeestii anaa dhaabaca isyeelay.
War kuwan heesahooda waxaan ku soo xasuustay kii yidhi geelu waa dhareera, arigu waa ka daran yahay.
Ariga tag, bilowgiyaad ilowday wuxuu dilaacay daabadii naftayday habeentaan ka doortay.
Hoy, geelu waa dhareera runtiisu maxaa loo haystaa?
War nimayow, maanta ciyaal haween wanaagsan maad noqoteen.
Mayeesu wax wanaagsanaan naqanay.
Waraadha war ma haysiine, guddoomiyihii baarlamaanka ee xilka laga qaaday Puntland gobolka Sanaagu tagaa la yidhi, maleeshiya beeshiisa oo badanaana soo dhowaysaa la yidhi, maamul goboleed cusub oonu dhisi doonaaha la yidhi. Marka run ku suga.
Warwar ma haysaan madaxweyne ku-xigeenkii Puntland karaash galeen.
Ma garaasho u furtay?
Laftirkiisa Deni waa iskhilaafsan yihiin. Golaha shacabka ee danin inuu mooshinka keena ayaa loo malaynayaa. Laftigiisuna marka waxuu malaynaya inuu maamul goboleed dhisi doono.
War Cali Khaliif Galaydh laftiisu Gallayr gareenuu isu beddelaa la yidhi, ma maamul goboleed cusub buu dhisayaa mase Khaatumuu cusboonaysiinayaa?
Ilaahayow qaatumadanya kayr ka dhig.
War nabadii nolol maamul goboleedii hore qaati ka taagan tahay, ma kuu cusub ay dhisaysaa?
War haan hatuu suban bahyaru.
Hayahmaday mahaantiyaad haddana bilowda ha kaa kor dhacdee.
Horaa waxaa loo yidhi bun haddii la waayo beddelkiis ma la waahaayo.
Hoy, ad mijinowdi lamagoodla camal bun iyo haa maxaa isugu jira?
Warwar ma haysaana waxaa la yidhi maanta Dhuusamareeb culimmadii kuma qaban xuskii mawliidka lagu arki jiray. Masaajidkii Jaamacaturaqayna cidluu ahay baa la yidhi. Marka xereenji keliyaha waxaa ka yeeraysaa la yidhi shanqar meel dheera oo loo maleeyey inay xadrad tahay. Ciidankii u dambeeyey oo ku harsanaa labadoodayna wayse soo dhiibeen baa la yidhi. Marka Sheekh Shaakir Xamar buu imaanayaa baa la yidhiye, macallinkuna meeluu aadi doono lama yaqaan baa ayana la yidhiye. Runku suga intaba.
Horta runku suga muggaad leedihiin wuxuu intay ka yimaadiin ma koratiino.
War kalamaan waayahan kasarray keentaa la yidhi.
Kawaamo beerey ninba waa kalkiisaa la yidhi.
Saas maa waryaa ku dheelin. Horaa waxaa loo yidhi ninba maalintiisaa madfac loo tumaa.
Ninba waayihiisaa waala loo tumaahay aheede madfacaa nagala tag madaxa ha kaaga dhace.
War war ma haysiine, caasimadda labaad ee dalka Qatar waa Muqdisho.
War amiira taaniya xagga joogee, ma amiira thalitha ima rabo?
War hadduu joogaaye warka naga sugaa naga dhex geline. Cayaaraha adduunka ee 22-ka oo Qatar ka dhici doona ayaa boorarkii hadda lagu xiray Muqdisho.
Mugga Qatar adoo jooga u niyeysa miya?
War ma waalan tahay? Soomaaliyaba ka qayb geli mayso koobka adduunka, see Muqdisho boorarkiisa looga suri karaa?
War war ma haysiine, afar magaalaba waa la mataaney. Madaxweynayaashooda hadday rabaan waa isbedeli karaan, waana Asmara.
Muqdisho, Addis Ababa iyo Dooxa. War taliyihii qaybta 60aad ee xoogga dalka wuxuu yidhi shaqadeenna waxaan ka gudan weynay xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxayna leeyihiin mar kasta ciidanna ilaaliyana sii.
Iya kumuga hore xayda Kanada u gelayaan hadday ilaala rabaan.
Sarkaalka aan muwaadiniinta iyo xildhibaanada ilaalinayno muxuu yahay?
War beentaa naga daaya, ciidan qoryo sita cidna ma hor istaagi kartee.
Oo ciida kaale, ciidanka haddii qaryo sitaan kuwaan duurka nagu dhibi ma inaga qabtaan.
Sharcigii siday uga tageen una shishaysiisay in shabaabkii loo jebinayaad shacabka moodda.
Waryaadheen, qaranka Somaliland waxaan sheegaysaan kama jiraane, nagala taga naxligiina.
War Muuse Handaraab si uu ictiraaf u raadinaya waa daalay.
Waraa maxaad handaraab u leedahay ninka odaga?
Waryaada Daniyo Farmaajo maxay ku kala duwan yihiin?
Waryaa dowladnimada waa in loo siman yahay. Dowladnimada ma kooxaa leh?
Baxa beerka caaraha idin goysa.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.